Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhowaan waxa uu shir uga furmi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya. Warar la helayona waxa ay ku waramayaan in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ahi ee ka tirsan maamul goboleedyada dalka inay gaareen gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya. Maxaa looga hadlayaa shirkaasi? Muxuu daaran yahay? Iyo guud ahaanba qorshayaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi lagu jaangoyn doona ayaanu idiin soo gudbin doona. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo dowladda waddankaasi Kenya ayaa la tilmaamayaa inay fuuda isdareen ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya go'aan culus ay ka qaadatay. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa shir uga furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Kenya. Waxaa la tilmaamayaa in looga arrinsanayo shirkaasi guud ahaanba sida laga yeelayo qorshayaasha dowladdu ay shaacisay ee ah doorashada dadban ee ay ku dhawaaqday xukuumadda talada joogta, iyo sidoo kale in guud ahaanba qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ahi ay ka garab baxeen madaxweynaha. Waxaana la tilmaamayaa in hadda qabanqaabada shirkaasi uu ka soconayo magaalada Addis Ababa. Xubnaha halkaasi tegaya waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhowaan ka garab baxay madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal markii ay isku waafaqi waayeen guud ahaanba habmaamulka xisbiga. Waxaana la tilmaamayaa in Lafta Gareen uu ku biiray xubnaha mucaaradka, waxaana uu iska xaadiranaya gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya. Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku wehelinaya, waxayna dhammaantood ka wada arsanayaan guud ahaanba sidii loo samayn lahaa madal mucaarad oo ay yeelanayaan xubnaha maamul goboleedyada dalka. Dowladduna waxaa la tilmaamayaa in durbaba ay u direysa gudaha magaalada Addis Ababa xubno wufuuda, kuwaasi oo ka socda gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, si ay u hor istaagaan qorshaha xubnaha mucaaradka ay halkaasi ka yegleelayaan. Waxaa la tilmaamayaa in hadda qaarkood ay halkaasi tageen. Lafta Gareen iyo Dani ayaana la tilmaamaya in saacadaha soo aadan iyaguna halkaasi ay tagayaan. Xubno kale oo mucaaradka siyaasiyiintooda ka mid ah, xildhibaano, ayaa la tilmaamaya inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Addis Ababa. Xildhibaan Sanyare iyo sidoo kale saraakiil kale ayaana la tilmaamaya in gogashan ay qaban qaabinayaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Addis Ababa, si markaasi loo jaan qaado qorshayaal mucaarad oo micno leh oo ay samaynayaan xubnaha maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda xukuumadda talada joogta. Waxaa la tilmaamayaa in wejiyo kala duwan ay yeelanayso arrintu, islamarkaana siyaasiyiin jilib culusa oo ka tirsan xukuumadda talada joogta ay ka garab baxayaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay ku biirayaan garabka mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka si ay markaasi kursigooda u xajistaan, ka gadaal markii dowladdu ay ku dhawaaqday in guud ahaanba doorasho qof iyo codihii laga tanaasulay, ayna soo dooran doonaan xildhibaanada maamul goboleedyada. Waa tallaabo culus oo markaasi xildhibaanada mucaaradkahi mar kale ay isugu dhiibayaan maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa ugu badan kuwa markaasi isku dhiibay maamul goboleedyada, halka sidoo kale Siciidanina baday xildhibaanada baarlamaanka isaga uu la wareegay. Waxaana maangala in guud ahaanba ay soo saaraan go'aano culus oo markaasi ka dhanaa dowladda talada joogta. Waxaa wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan Madoobe inuu ka abaabulayo gudaha magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi Kenya, mooshinno culus, kuwaasi oo ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ay fooda isdareen dhowaan ka gadaal doorashada oo ay ku heshiin waayeen. Waxaana la tilmaamayaa in hadda xiisadu ay wejiyo kala duwan ay yeelatay, mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda talada joogtana ay ka dhex tulatay. Wararku waxa ay tilmaamayaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo horay dowladda Itoobiya ula heshiiyey, islamarkaana ciidamo tirabeelahi ay ka joogaan gudaha magaalada Baydhabo, in guud ahaanba hadda uu xirta aaggiisa, islamarkaana nooc doorasho dhowaan uu ku dhawaaqi doono. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Siciidane iyo sidoo kale Axmed Madoobena iyaguna ay isku tulan yihiin. Mucaaradkuna waxaa la tilmaamayaa inay xoojinayaan garabyadaasi. Dowladdu waxaa la tilmaamayaa iyadu inay awood maquuninayso, islamarkaana xubnaha mucaaradka iyo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay sheegtay in guud ahaanba awoodda ay u adeegsanaysa, sida dhowaan uu shaaciyey wasiirka difaaca Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana la tilmaamayaa in taladan uu wakiishay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba islamarkaana maangala in laga takhaluso mucaaradka. Warar hoose oo la helayona waxa ay tilmaamayaan in mucaaradka guud ahaanba geedigooda mucaarada ay u bedelayaan magaalada Nairobi, halkaasi oo laga soo abaabulayo qorshayaal ka dhana xukuumadda talada joogta. Mucaaradkan hadda ku shiraya gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in toddobaadyada soo aadan qudhoodu ay ku jeedaan magaalada Nairobi, halkaasi oo iyaduna madal cusub looga dhawaaqayo. Waxaa la tilmaamayaa.
Tani inay timid ka gadaal markii madaxweynuhu uu laba garab u kala jebiyey madasha samata bixinta oo ay mucaaradka ku midaysnaayeen, qaarkoodna uu villada la galay, halka qaar kalena uu dibadjoog ka dhigay. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in mucaaradku si weyn ay u caroodaan, qaar ka mid a maamul goboleedyadana ay ka garab baxaan madaxweynuhu, islamarkaana ay isu dhiibaan xubnaha mucaaradka. Waa tallaabo culus oo markaasi guud ahaanba mucaaradka xoojinaysa. Dhaqdhaqaaqyaduna waxaa la tilmaamayaa in hadda wejiyo kala duwan ay yeelanayaan. Magaalada Addis Ababana waxa ay martigelinaysaa xisado siyaasadeed oo culus, waxaana la tilmaamayaa in Addis Ababa iyo Nairobi ay noqonayaan labada fadhi ee ugu muhiimsan ee ay mucaarad ku yeelanayaan, halkaasi oo laga soo abaabulayo qorshayaal lagu duminayo xukuumadda talada joogta ka gadaal muddadeeda oo guud ahaanba gabaabsi ah, ka gadaal markii ay ka biyadiiday nooca doorasho ee waddanka uu galayo in ay miiska soo dhigto si looga wada hadlo. Mucaaradkuna waxa ay doonayaan in laga talageliyo wax ka beddelka dastuurkana way diidan yihiin. Waa laba tallaabo oo si weyn xukuumaddu ay markaasi uga foojigan tahay ayna uga dhaqaaqayso. Waxaana la tilmaamayaa hadda in tallaabooyinkaasi guud ahaanba ay soo idlaadeen, ayna dowladda federaalka Soomaaliya wejiyo kale oo siyaasadeed ay hadda ku howlgalayso. Waxay u muuqanaysaa isla markaana uu samayn karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba markan uu isticmaalo awoodiisa military, islamarkaana ciidamada jooga gudaha Muqdisho, gaar ahaan Haramcad iyo Gorgor iyo sidoo kale Gaashaan oo iyagu ka tirsan nabad sugidda, inuu adeegsado si mucaaradka markaasi uu u isticmaalo. Waxaana la tilmaamaya islamarkaana mucaaradku ay ka digayaan inuu maro dhabbihii horey u maray madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tallaabo culus oo markaasi ay ku dhaqaaqayaan xubnaha mucaaradkahi. Shirkan ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya ayaa waxa uu daaran yahay ilaa iyo saddex ajande, kuwaasi oo waaweyn, walow aanan la shaacin. Haddana ilaa ka agdhow xubnahaasi mucaaradkahi ee maamul goboleedyada ayaa waxa ay ku waramayaan in guud ahaanba lagu jaangoynayo madal ay samaysanayaan saddexdaasi maamul goboleed iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada ay markaasi iyagu ku matalaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Addis Ababana ay martigelinaysa tallaabo culus oo guud ahaanba dowladda ka dhana, halka Nairobina laga yegleelayo mid cusub oo iyaduna mucaarad ah. Lama sooga tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda talada joogta si ay uga jawaabto dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Markana Madoobe. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha waddankaasi Kenya William Samoei Ruto in guud ahaanba ay kala boodeen. Tallaabadan waxa ay timid in guud ahaanba Axmed Madoobe uu marsiyo la rabay in uu meelmariyo go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka biyo diiday. Hase ahaatee, tallaabada kale ee Madoobe uu diiday waxay tahay in ciidamada uu ka dulqaado bulshada ku dhaqan magaalada Mandheera, islamarkaana uu daabulo dhanka iyo magaalada Dolo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi uu Axmed ka biyo diiday. Qorshe kale ayaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Kenya ay ka lahayd Madoobe ee ah in uu xoojiyo xadka ay wadaagaan labada dowladood, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi aysan suuro gelin. Ciidamada Kenya ayaana la tilmaamayaa hadda inay soo saareen awaamir cusub oo Axmed iyo ciidamadiisa lagu amrayo in guud ahaanba ay isaga baxaan gudaha magaalada Mandheera iyo guud ahaanba aagga xadka ayna u waraagaan dhanka iyo Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, dhinacyaduna waxaa la tilmaamayaa in hadda lagu kala booday. Aadan Barre Ducaale, wasiirka deegaanka waddankaasi Kenya, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda waddankaasi Kenya Yaasiin ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay uga wada arrinsanayeen in Madoobe guud ahaanba la difaaco. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay u muuqatay in ay ka garab baxayaan, maadaama Madoobe uu diiday talooyin dhowra oo ay markaasi dhinacyadu u soo jeediyaan, waxaana uu u janjeeraa dhanka iyo Etoobiya. Waxayna noqonaysaa saacadaha soo aadan in Madoobe uu u duulay doono dhanka iyo magaalada Addis Ababa, si markaasi uu halkaasi uga sii ambaqaado wejiga cusub ee wadahadalla u furmi doono Addis Ababa iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda la gudagalayo qorshayaashaasi. William Ruto waxa uu u sheegay Madoobe in guud ahaanba ciidamada uu ka dulqaado gudaha Kenya, islamarkaana uu xadka ka tallaabiyo. Madoobena waxaa la tilmaamayaa in qorshihiisu uu ahaa in ciidamo uu geeyo gudaha magaalada Mandheera ee gobolkaasi waqooyi bari ee Kenya, waxaana la tilmaamayaa intaasi guud ahaanba ay diiday Kenya. Bedelkeeduna waxa ay ku amartay in xadka ay ka tallaabaan ciidamada halkaasi ku sugan ee Jubbaland. Waana tallaabo kale oo hor leh oo Madoobe guud ahaanba albaabada u laabi karta, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale isku wajihi karaan haddii ciidamadiisu xadka ay kasoo tallaabaan. Kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku sugan yihiin xadka, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ka dhalan karto in ay mar kale isfutaraan. Laba soga dhaqdhaqaaqyadan iyo guud ahaanba isxulufaysigan ka jira gobolka iyo halka uu saldhigan doono.